Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fardowso Cusmaan, ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dhismaha biyo-mareenka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo daaweynta biyaha qashinka si xal waaro loogu helo dhibaatooyinka xilli roobaadyada. Mashruucan oo qayb ka ah qorshayaasha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir sanadka 2024-ka ee dib u dhiska biyo-mareenka magaalada Muqdisho iyo maareynta bulaacadaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, ganacsatada, qaar ka mid ah safaaradaha wadamada shisheeye iyo agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir. Madashan ayaa lagu meelmariyey dhismaha mashruucan laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho si xal waaro loogu helo dhibaatooyinka biyo-mareenka ee xilliyada qaar sababo hakad ku yimaado dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha iyo in bii-ada laga ilaaliyo dhibaatooyinka caafimaad oo ka dhasho biyaha xilli roobaadka. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa sheegay in injineerada gobolka ay soo diyaariyeen nashqadeynta biyo-mareenka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Intaa kadib, iyadoo laga duulayo siyaasadda iyo qorshaha maamul gobolka Banaadir ee uu ku hogaaminayo guddoomiyaha gobolka handuqa magaalada Muqdisho sanadkan 2024-ta, oo ay kow ka tahay xalinta biyomareennada gobolka Banaadir guud ahaan, annagoo rajaynin hadduu Eebba qadaro sanadkani inay noqoto sanad ka caagan laguna dhammaystiro dhammaan biyomareennada runtii magaalada Muqdisho oo mushkilad badan runtii ka haysatay. Sidaas daraaddeed, sanadkii lasoo dhaafay maamul gobolka Banaadir wuxuu aad iyo aad xoog u saaray dhisidda waddooyinka iyo dayactirka waddooyinka oo runtii aad iyo aad culays ugu jireen, burbur badan uu ka haystay, taasoo runtii lagu guulaystay in maanta in ku dhow 15 waddo howshoodii qaarna ay dhammaatay, qaarna hadda gebagabe ay yihiin, dhammaantoodna ay ku dhismeen siyaasaddu.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay inay ka go-an tahay xal u helidda iyo maareynta biyo-mareenka Muqdisho.
Ee ayagoo doorsoomay soo gelayo garoonkii dhammaa ee diyaaradaha International Airport, haddii ay sidaas ku sii socoto, annaga maxaan u ekaanaynaa? Mas-uuliyiinta, dadka ku shaqaysto, cid kastoo damiir leh maxay noqonaysaa? Waa dareemi kartiin markaa dad dhan oo garoonkoodii biyo ou dhex fadhiyo, diyaaradahoodii markay duulaayaanna ay ka soo gelayso shabaakooyinka shimbiro ka soo gelayaan. Maxaa yeele, meel hadday biyo yimaadaan baaluun waa ku kulmayaa, cayayaankaa isugu imaanayo, waxaana sababaayo biyahaasaa sababaayo. Heer waxay gaartaa mararka qaarkood marka baabuurka uu maraayo uu fardhiyo urkooda, xataa baabuurka qofka saaran uu dhibsanaayo, qofka ku dhex shaqaynaya ka waran.